Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Kaliil, oo wareysi siiyey warbaahintan ee faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baacsaday kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoona sidoo kale wasiiru dowlaha baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Gedo inay gacan ka geystaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Kaliil, waxaa sidoo kale tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay nabadoon Cadooy oo 28-dii bisha aynu kasoo gudubnay nabaddiidku ay ku dileen gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu rabnaa saaka inaanu ka hadalna munaasabadan 28-ka bisha nabadoon Xasan Codey oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed oo xildhibaanadii ugu dambeeyey ku soo doortay Kismaayo ayaa waxaa dilay kooxihii argagixisada ahaa ama nabadiidka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waa nabadoonkii lixaad oo ay ku dilayaan gobolka Gedo. Waqti dheer baa la soo maray. Kooxaha nabaddiidka ah maanta awood kuma joogaan dalka, kuma joogaan gobolka Gedo awood dheeri ah. Masiibooyinka ay Soomaaliya oo dhan ku hayaanna waxaa dheeri usii ah gaar ahaan gobolka Gedo. Waa meel ay isku urursadaan, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu duulaan bay haatan noqotay. Dabeecadaha ay arrintaa u doorteenna waxaa weeye waa gobol ballaaran, xoolaha qani ku ah, buuraley ah, xadlale dowladaha muxuu ahaa Soomaaliya dariska la ah. Waxay dhigteen muxuu ahaa maxastoodii si awood leh oo bogan bay muxuu ahaa u degeen. Soomaaliya inteedii kale way ka soo fududaadeen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha muxuu ahaa kooxaha nabaddiidka ah ka gacan siinaya Soomaaliya intaba. Waa khatar hor leh oo soo wajahday Soomaaliya iyo dowladaha dariska intaba haddii aanan deg deg buuraleyda Gada looga saarin Shabaab. Waad ogtihiin wax fara badan baa laga qabtay Shabaab, tillaabooyin badan baa laga qaaday, laakiin bilahan u dambeeyey dalkaani hal dowlad uu leeyahay, waa hal muxuu ahaa maamul ama hal institution weeye, waa dal federaal ah. Balaamkii wejiga labaad ee haatan la qaadi lahaa waa la qorsheynayaa, laakiin maalihii hore oo muxuu ahaa laga xoreeyey dhammaan gacantaa lagu hayaa, waana laga wiiqay awooddooda.
Qorshaha muxuu yahay wasaaradda amniga ee kaga degan halkan?
Dhaliilaha jira waxaa weeye ma ahan awood kuma joogo Shabaab dalka kuma joogo. Hay-adaha iska kaashada ee dowladaha argagixisala dariirka ah oo iska kaashada arrintaas ayaa dhaliishaa yeelanaya inay sii jiraan. Maxaa wacay? Howlgallada waa organisation isku xiran. Waa in dowladda federaalka ah ay bixiso amarada muxuu aha howlgallada, waa in dowladaha muxuu ahaa ka caawiyo Soomaaliya argagixisada iyo hal maraa la wada howlgalo iyo dowlad goboleedyada intaba. Awood Shabaab haatan ay ku joogaan dalka iyo in laga qaban waayo ma aha.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed TV, Baardheere.